Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqday ciidamo loo diyaarinayo howlgallo la sheegay in lagu baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaare waxa uu sheegay inay dardar gelinayaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Dugsiyada tababarka ee Jenaraal Gordon iyo kuliyadda Jaalasiyaad oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo loo diyaariyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa kormeer ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ujeedka kormeerkiisu uu ahaa dhiirigelin iyo ogaanshaha baahida qalab ee ciidanka ayaa kula dardaarmay askartii halkaasi ku sugnayd inay door firfircoon ka qaataan dadaalada lagu xoreynayo deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, isagoo dhanka kale ballan qaaday in dowladdu ay muhiimadda koowaad siin doonto bixinta xuquuqda ciidanka.
Shaqada ugu mudan, ugu muhiimsan, uguna dhibka badan oo qaranka loo qabto inay tahay, maadaama aad rabtaan dhiiggiinna inaad hortaan, idinka dartiin ayaana dalku rajo u leeyahay. Marka waxaan idinkugu imid inaan idiin mahad celiyo, idiin caddeeyo sidaan raalli idinkaga nahay, idiin xaqiijinno inaan fahamsannahay dhibka aa maraysaan. Waxaa lama tihiin kuwii dalka soo xoreeyey. Marka inaad caawa habeen madow iyadoo ah aa weli diyaar garow ku jirtaan si aad dalkiinna u difaacdaan, waxaa waajiba inaan idiin imaado anigoo shacabka magaciisa ku hadlaya, idinkaga mahad celiyo, shacabkana aan u sheegno shaqada aad u haysaan, dowladda inta ku jirtana ay fahamto ahmiyadda dalka iyo dadkaba ugu fadhidaan. Waan ogahay inaad shaqo culus u baxaysaan marka wakhtigeeda la gaaro oo taliyihiinnu idinku amro. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu Ilaahu idin dhib yareeyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ku socda dib u habayn lagu kala ogaanayo tayadooda iyo tiradooda, lagu kala ogaanayo qaabka ay u dhisan yihiin, dib loogu habaynayo xuquuqdooda, si mustaqbalka dhow haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ognahay qof waliba meesha uu joogo, laakiin dadka furumaha jooga la og yahay in xuquuqdooda ay sugan tahay, sidii loo sii hagaajin karana looga shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa idiin mahad celinayaa, Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan aaminsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigii ugu dambeeyey dadaalkii ay ku tillaabsadeen awgeed in dalku uu rajo leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed way idinku niyad qabaan hadda, niyaddoodu way soo laabatay. Adduunyadoo dhanaa Soomaaliya indhaha ku soo fiirinaysa. Dadka xafiisyada ka shaqeeyana ma aha cidda wanaaggaas iyo sharaftaas keentay, idinkaa keenay. Idinka iyo madaxdiinna halkan taagan kulligood oo ciidamada saraakiishooda ah, rag iyo dumarba waa u mahad celinayaa. Idinkana rag iyo dumarba oo hadda xilligan u socdaa inaad dalka xoraysaan waa idin mahad celinaynaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad culays la kulantaan, inaad dhib aragtaan. Waxaan idinka codsanaya inaad dulqaad muujisaan. Dowladdiinna waa idiin maqan tahay, waana idinla dadaalaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wakhti yar ayaa haray intaad cadowga ka adkaanaysaan. Idinkii shacabka Soomaaliyeed iyo kulligeenna waa dabaaldegi doonaa wakhtigaas haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ka horeysana waa idiin soo duceynayaa, waan idin garab taagannahay, waana mahadsantihiin. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinkugu hambalyeynayaa dadaalka aad ku jirtaan, waxaan idin rajeynayaa guul.
Dowladda Soomaaliya oo dhowaan dib u habeyn ballaaran ku sameysay ciidamada qalabka sida ayaa dadaal ugu jirta sidii ay Al-Shabaab ugula wareegi lahayd deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin, waxaana qaybo ka mid ah gobollada dalka ka socda howlgalla ay ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta ee AMISOM ay ku baacsanayaan kooxaha Al-Shabaab oo ku sugan deegaano fara badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada.